Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaabanayna marka koowaad sharci cusub oo Premier League lagu soo kordhiyey, kaasi oo dabcan kooxaha lagu kala saari doono xilli ciyaareedka cusub 2019-2020. Sharcigan cusub wuxuu noqonayaa dabcan in la keeni doono nidaamka loo yaqaano head to head record, ama haddii laba kooxood ay dabcan isku dhibco noqdaan, dhan walba lagu kala saari waa in la eegi doono natiijo ahaan labada kulan ee ciyaaraan home iyo away maxay ku kala baxeen. Sida caadiga Premier League nidaamka u yaala waxay tahay laba kooxood markay isku dhibco noqdaan waxaa la fiiriyaa waxa loo yaqaano goal difference ama farqiga goolasha. Haddii farqiga goolasha lagu kala saari waayo, kadib waxaa la fiiriya waxa loo yaqaano goals scored, koox walba imise gool ayay dhalisay, ama waxaa la fiiriyaa koox walba tirada goolasha ay dhalisay. Kabacdi nidaamkaas ayaa lagu kala saaraa. Haddii marka ay dhici waasay in labada kooxood ay noqoto in lagu kala saari waa farqiga goolasha isku mid noqdaan, tirada goolasha ay dhaliyeen dabcan mid walba dhalisay isku mid ka noqdaan, waxaa loo baahanaya markaan ayaa la sheegay dabcan in lagu kala saari doono waxa loo yaqaano head to head record. Taasi marka waxay ka dhigan tahay nidaam cusub oo Premier League lagu soo kordhiyay. Haddii ay dhacdo laba kooxood horyaalka isku haystaan in farqiga goolasha isku mid ka noqdaan, goolasha ay dhaliyaan isku mid ka noqdaan, waxaa loo baahanayaa in la fiiriyo labadan kooxood home iyo away maxay ku kala baxeen xilli ciyaareedka intuu socday. Labada kulan ay ciyaareen ayaa la eegi doonaa, sida La Liga Spain inta badan la sameeyo. Laakiin Spain sharciga koowaad wuxuu u yahay labada kooxood natiijo ahaan maxay ku kala baxeen in la fiiriyo. Sidoo kale, si sharciga loo ilaaliyo murankan u yaraada, haddii ay dhacdo in case laba kooxood lagu kala saari waayo xitaa head to head record waxa loo yaqaano, ama ay dhacdo in garoonka Old Trafford Manchester 1-0 kaga badiyeen Arsenal, markii la tagay Emirates Arsenal 1-0 ku badiyeen, sidoo kalena isku mid ka noqdeen farqiga goolasha iyo koox walba tirada goolasha ay dhalisay. Sidaa darteed waxaa labada kooxood lagu kala saari doonaa markaas in la fiiriyo koox walba imise gool ayay ku dhalisay markii ay safar ahayd naadiga ay la ciyaarayso. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa la eegayaa markaas maxay dabcan Arsenal ku dhalisay garoonka lagu magacaabo Old Trafford. Haddii 2-1 Arsenal looga soo badiyay ay gool halkaas ku dhaliyeen, intana ay 1-0 ku badiyeen, markaas waxaa la fiirinayaa goolka dheeraadka ee Gunners-ka Old Trafford ay kusoo dhaliyeen. Waa nidaam kale oo kooxaha lagu kala saari doono. Sidoo kale, haddii ay taasi dhici waasay in laba dhinac walba isku mid laga noqdo, ugu dambeyntii waxaa la sameynaya wax loo yaqaano play off ama isku celis oo lagu ciyaari doono garoon dhexdhexaada oo labada kooxood dhan walba isku mid ka noqdeen aysan dabcan ku ciyaari doonan. Waa final day-ga, maalinka ugu dambe horyaalka lasoo gabagabeeyo oo laba kooxood dhinac walba isku mid ka noqdaan shuruucda la dhigay, waxaa loo sameyn doonaa play off. Sidoo kale seasonka cusub ee Premier League wuxuu yeelan doonaa mid season waxa la dhaho ama xilli ciyaareed kale barkiis in la nasan doono. Waxaa la nasan doonaa labada toddobaad ee ugu horeeya bisha Febraayo 2020. Sidoo kaleeta Premier League waxaa laga hirgelin doonaa kubad cusub oo ay Nike soo sameyso oo loo yaqaan Nike Merlin ama Nike Merlin, oo dabcan lagu bilaabi doono furashada Premier League 9-ka Agoosto oo Jimco ah, kulan Liverpool ay soo dhaweyn doonto naadiga Norwich. Intaasaan kaga gudbaynaa shuruucda cusub ee Premier League lagu soo kordhiyay. Bal markaan aan fiirino kooxda Arsenal ayaa la sheegay sababta usoo qaadan waa ciyaaryahan Nabil Fekir oo la sheegay haatan wadahadal toos inuu kula jiro kooxda Real Betis, kuna dhow yahay ku biiritaankeeda. Sabab inay u tahay inay waayeen qof ka iibsada ciyaaryahanka lagu magacaabo Mesut Ozil, sababta Ozil oo Gunners jooga Fekir lama keeni karo. Nabil Fekir Gunners waxay ku heli kareen 27 milyan oo pound, laakiin indhahooda shanta 25 jirkan wuxuu ku biirayaa kooxda Real Betis. Sababta ugu weyn waxay tahay Ozil oo dabcan kooxda ka qaatay in ka badan 350,000 oo pound, waxay waayeen naadi ka iibsato. Marka Arsenal Ozil wuxuu ku noqday dhibaato xogan, kooxdana ma caawinayo. Sidoo kale ciyaartoydii ay keensan lahaayeen dartiis ayay u weynayaan, maadaama dabcan Nabil Fekir iyo Ozil ay isku boos yihiin oo aysan suuragal ahayn labadan xidig kooxda inay wada imaadaan. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ku aadan imaatinkii Harry Maguire, maxaa dib u dhac u keenay? Dib u dhaca rasmiga waxaa keenay in kooxda Leicester City ay boodeen, waxayna ka dhawaajiyeen in 85 milyan oo pound ay ku doonayaan ciyaaryahankan daafaca dhexe ka dheela xulka Ingiriiska ku ciyaaro. Waxay warbaahinta Ingiriiska hore u baahiyeen 24 saac ka hor in Manchester United iyo sidoo kale Leicester ay ku heshiiyeen 80 milyan oo pound, laakiin haatan kooxda Foxes waa soo giirteen, waxayna dhaheen waxaan u baahanay 85 milyan oo pound. Ciyaaryahankan qorshihii ahaa socdaalka inuu kusoo aado garoonka Old Trafford tijaabo caafimaad u marane, maamulka Leicester ayaa hakiyeen. Waxay dhaheen ilaa United aan ka qaadana 85 milyan oo pound meelna uma socoto. Waana caqabada keentay dib u dhaca ku imaaday in Harry Maguire Manchester United kusoo biro. United waa inay dib isugu laabataa ee 5 milyan oo pound ku dartaa ama dabcan ay ciyaaryahan kale suuqa ka raadsataa. Wararka rasmiga officialka waxaa kamid ah wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Mason Mount oo Chelsea xilli ciyaareedka hore ka maqnaa, Derby County bandhig fiican ka sameeyay, macallin Lampard isla joogeen, xilli ciyaareedkana ay Chelsea kusoo wada laabteen. Waxaa lagu abaalmariyay contractigiis in la dheereeyo ilaa 2024 la gaarsiiyey. Mason Mount dhowaan kulankii Chelsea ugu dambeeyay pre-seasonka gool ayuu dhaliyay. Wiilkan contract 5 sano ayaa dabcan lagu abaalmariyay. Ka hor inta aysan Chelsea safar ku aaday dhinacaasi bariga fog, gaar ahaan Japan. Mount wuxuu ka dhawaajiyay maamulka Chelsea sida u garab istaageen kalsooni ugu muujiyeen awgeed, asagana gudaha garoonka bandhig fiican uu ka sameyn doono. Wuxuuna sheegay kalsooni ugu weyn oo isku qabo wiilkan xulka Ingiriiska 20 jirada u ciyaaro, maadaama macalin Frank Lampard uu joogo, ciyaartoy badan waa arag kooxda ay joogaan. Mason Mount kooxda Blues 5 sano u saxay, aadan ugu faraxsan arrinkaas. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay weli suuqa inaysan ka bixin oo ilaa sagaal ciyaaryahan kooxda ka tirsan ay iska iibin doonto. Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane iyo sidoo kaleeta madaxweyne Perez waxay isla qaateen kooxda ugu yaraan sagaal ciyaaryahan oo kale in laga diro. Goolhaye kale Navas iyo Andre Lunin, labada goolhaye midkood ayaa bixi doono. Maadaama Navas la waayo koox iibsata, waxay u badan tahay Lunin, wiilkan Ukraine dhalinyarada, in amaah lagu dhiibi doono, waxayna u badan tahay kooxda Real Betis amaah in lagu siin doono. James Rodriguez hubanti ahaan wuu bixi doonaa, waxayna u badan tahay kooxda Atletico Madrid inuu ku biiri doono. Sidoo kale Gareth Bale iyo Borja Mayoral midkood ayaa kooxda Real Madrid laga diri doonaa, waa haddii ay suuro gasho koox inay helaan labadan ciyaaryahan. Waxaa intaas usii dheer Joseph Vallejo, Brahim Diaz, Dani Ceballos, Isco, Lucas Vazquez iyo Mariano Diaz, dhammaantood mustaqbalkooda lama hubo. Zidane maamulku wuxuu u sheegay ciyaartooyda inuu ka maarmo. Saa darteed liiska Real Madrid oo haatan ilaa iyo 33 ciyaaryahan gaaraya, Zidane wuxuu u baahan yahay 25 ciyaaryahan oo keliya in laga soo reebo. Madrid dabcan ciyaartooy badan ay diri doontaa. Sidoo kale Zidane waxaa laga soo xigtay kaliya hal saxiix inuu sugaa inuu xagaagan sameeyo, waana Paul Pogba oo ku kalsoon yahay Manchester United inuu kasoo qaadan karo. Waa arki doonaa marka haddii Zidane sida uu rabay u suurageli karto. Si kastaba ahaataba, wargeyska caankeeda Guardian wuxuu leeyahay Paul Pogba waxay u badan tahay inuu bedeli doono mowqifkiisa oo uu kooxda Manchester United lasii joogi doono at least 12 bilood oo dheeraad ah. The Guardian waxay leeyihiin waxaan la hadalnay Mino Raiola, Mino Raiolana wuxuu diyaar u yahay maamulka Manchester United cadaadis inuusan saarin. Unitedna waxay go'aan ku gaareen ilaa laga gaarayo 8 Agosto, maalinka suuqa Premier League xirmaya, in ciyaaryahankan aan la fasixin. Xitaa maamulka waxay isla qaateen haddii 8 Agosto Premier League suuqu xirmo oo Real Madrid iyo sidoo kale Juventus wax iibsan karaan oo ilaa September kooxahan suuqa u furan yahay, haddana waxay isku raaceen United Pogba 100% aan celin xagaagan si kooxda uu kaga caawiyo sidii ay Champions League ugu soo bixi lahayd, waana sababta keentay qiimihiis ilaa iyo 170 milyan oo pound in la gaarsiiyo. Marka The Guardian waxay leeyihiin Pogba waxay u badan tahay inuu kooxdu sii joogi doono, uusan meelna aadi doonin. Wararka kooxda Man City ugu dambeeyay waxaa kamid ah Fabian Delph ayay City fasaxeen, waxaana ciyaaryahankan loo ogolaaday inuu la hadli karo kooxda Everton. Waxay ku qaadanayaan 10 milyan oo pound. Delph wuxuu u mahadceliyay maamulka City maadaama ciyaaryahankani u ogolaaday inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Everton oo boos joogta u ballan qaaday. Intii uu Delph joogay kooxda City, laba jeer Premier League kula guuleystay, in ka badan 89 kulan uu ciyaaray, shan goolna uu dhaliyay, waana 29 jir oo la rajeynayo tijaabo caafimaad inuu Everton u mari doono waqtiyada nagu soo foolle. Sidoo kale haddaan fiirin waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan ee qaaradda Yurub ka jira, waxaa kamid ah Manchester United ayaa diyaarinaysa dalabkii ugu dambeeyay 50 milyan oo pound inay ka gudbiyaan Bruno Fernandes. Hore United waxaa looga diiyay 35 milyan oo pound ay ka gudbiyaan Portugiiskan 24 jirka ah, laakiin shabakada caanka ee A Bola ee Portugal gudaheeda kasoo baxday waxay leedahay United 50-ka milyan oo pound yaasan iska khasaarin, sababtoo Sporting Lisbon maamulkooda waxay ka dhawaajiyeen in ciyaaryahankan 70 milyan oo pound oo keliya ay ku fasaxi doonaan. Laakiin tani waa isku day sida Independent oo gudaha Ingiriiska dhankooda waranayaan. Waxay leeyihiin yaa og isku dayga Manchester ay sameyn doonto ee 50 milyan oo pound inay kooxda Lisbon aqbali doonto, sababtoo ay mararka qaar runta ayaa loo baahan yahay. Inkastoo Lisbon ay dhaheen ciyaaryahankan waxaan ku doonaynaa 70 milyan oo pound, haddana maba jirto koox dalab Manchester United kan ka sarreeya la imaaday. Taasi ayaa marka fududeyn doonta United in laga aqbalo 50-ka milyan oo pound, waana arrin meesha aan laga saari karin. Dhanka Barcelona markaan fiirino, weli kooxda mashquulkeeda suuqa muusan dhammaanin. Wiilka Jabaaniiska ee lagu magacaabay Hiroki Abe ayay si rasmi usoo bandhigaan, waxayna kasoo qaateen kooxda caanka ee lagu magacaabay Kashima Antlers. Wiilkan ayaa contract 4 sano ayuu qalin ku duugay, waxayna kusoo qaateen Barcelona 2 milyan oo euro. Waxaa moodaa marka gudaha Japan in isla arkay. Dhowaana Real Madrid ciyaaryahan Kubo ayay kasoo qaateen, markaana J League ciyaaryahan Abe waxaa kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa wiil dhalinyara oo dabcan la sheegay in uu noqon doono in release clausekiisa laga dhigi doono 40 milyan oo euro, kadibna waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 100 milyan oo euro. Waa wiil mustaqbal fiican la wax badan laga filan doono. Waa arki doonaa wax uu la imaado. Dhalinyarada markaan waxay noqotay lagu tartamo. Dhinaca Juventus haddaan fiira dhankeeda, maxaa ugu dambeeya akhbaaraad ee Juventus? Daafaceeda Turkiga ay dhowaan soo qaateen ninka lagu magacaabo Demiral, Merih Demiral, ayaa waxaa la sheegay in haatan amaah lagu siin doono AC Milan. Rai Sport ayaa xaqiijisay in Demiral uu ku biiray AC Milan. Dhowaan ay Juventus waxay kasoo qaateen daafacan awoodda badan Sassuolo ay kaga soo qaateen ilaa iyo 20 milyan oo euro. Sababta la fasaxay Demiral waxay tahay amaah loogu dhiibayo De Ligt ayaa imaanaya oo booska wuxuu u baneynayaa De Ligt. Demiral wuxuu ku faraxsan yahay inuu dabcan sii ciyaari doono, si joogta usii ciyaari doono. Milan wuxuu ka heli doonaa 21 jirkan boos joogta. Milan wuxuu u baahan yahay daafac wanaagsan, sababtoo ah ciyaartooydii xagaagan dalbadeen waa u suuragalada gacanta inay kusoo dhigaan, sida Matija Nastasic ninka Lagu magacaabo Dejan Lovren iyo daafacyo badan isku dayeen Milan waa qaadi waayeen, markaana Demiral ayay Juventus siin doontaa, waana arrin kaleeto oo meesha ku jirto. Majalada Marca dhankeeda waxay leedahay sheekadii ku aadaneed Neymar bixitaankiisa waa sii adkaatay ama very complicated ay noqotay. Neymar markii uu soo gaaray Paris, kulanka ugu horreeya wuxuu la qaatay directorka kooxda, agaasima Leonardo. Kulankaasna wuxuu kusoo idlaaday mid aan miro dhal ahayn, sababtoo ee directorka Leonardo wuxuu u sheegay Neymar inuu tababarka kooxda guda galo, ciyaaryahan Paris qandaraas kula jirin uu yahay. Sidoo kaleetana uu u sheegay inuusan hilmaamin inuu yahay ciyaaryahanka dunida ugu qaalisan, haddii ay fasaxayaan qiimo u dhigma midka ay kusoo qaateen ay ku fasixi doonaan. Laakiin 27 jirkan warkaas ma soo dhaweynin, wuxuuna u arkay Leonardo inuusan kula hadlaynin afkiisa oo uu kula hadlayo afka madaxweynaha lagu magacaabo Nasser Al Khalifa. Nasser Al Khalifa wuxuu yidhahday gebi ahaan Neymar aniga lama kulmi doono, kolkooliska anaa ka badiyo yidhahday. 27 jirkan waxaa la tababarkaaga sameey. Neymarna haatan wuxuu bilaabay diyaargarowga jirdhiska iyo tababarka kooxda inuu soo xaadiro. Barisna waxay dhaheen shaqadaada qabso, haddii Barcelona ay la imaado qiimaha saxda ah ayaan dabcan ku siin doonaa. Sidoo kale Neymar waxaa loo diiday 375,000 oo euro oo dabcan inay Real siisa kooxda Paris Saint-Germain. Lacagtaas wuxuu ku kasban lahaa loyaltyga, daacadnimada kooxda uu yahay. Laakiin Paris waxay dhaheen daacad nooma tiida dhe, marba haddii maalin dhaweed uu baraha bulshada ka sheegay guushiisii ugu weyneed iyo farxadiisii ugu weyneed inay tahay ciyaartii Barcelona 6 gool iyo 1 ay ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Annagana waa nagu digane, mushaarna waa naga rabtaa miyaa lacag daacadnimo inaan ku siin lagama yaaba dheheen tababarkaaga gudo. Marka Neymar arrintiis aad ay ugu culus tahay hadda. Haatanna wuxuu dhex galaa behind the bars ama xabsiga gadaashiisa ku jiraa. Marka uu Brazil joogo Ronaldo, laakiin mar hadduu Paris soo gacan galay, ciyaaryahankan dhibaato badan la kulmi doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay ku dhawaaqay 28 ciyaaryahan safarka Mareykanka u wateen, iyadoo dabcan kasoo muuqdeen liiskan Van Dijk iyo Milner iyo ciyaartoyda kooxda uwa way aragsan si lamida saxiixa cusub ee Liverpool xagaagan soo qaateen. Wiilka Dutchka ee 17 jirka lagu magacaabo Sepp van den Berg ayaa asigana liiskan qayb ka noqday. Balan eegna liiska ciyaartoyda Liverpool ee dabcan safarka Mareykanka ay ku aadayaan, dabcan kasoo muuqan doona 28-ka ciyaaryahan. Waxaa kamid ah Clyne, Fabinho, Van Dijk, Wijnaldum, Lovren, Milner, Gomez, Henderson, Chamberlain, Lallana, Simon Mignolet, wiilka lagu magacaabo Brewster, Robertson, Origi, Matip, Kent, Lewis, Phillips, Jones, Hoever, sidoo kale wiilka lagu magacaabo Oroniski, Duncan, Woodburn, Wilson, Loroki, Alexander Arnold, Van den Beek iyo Atherton ayaa kasoo muuqdeen safarkan. Kulanka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund 19-ka bishan July ayay la ciyaari doonaan. Kadibna waxaa ugu xigi doonaan Sevilla inay la ciyaari doonaan 21-ka bishan July, iyo kulan kale oo kooxda Lisbon ayaa u dhinaan doono. Guud ahaana barnaamijkeeni ah caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share iyo comment kama marno qodobadii aan soo jeedinay. Asalaamu calaykum.